Nin u dhashay waddanka Faransiiska ayaa waxaa lagu xidhay Taiwan isagoo isku dayaya in dalkaasi si qarsoodiya uu u geliyo maandooriyaha heroin. Xashiishadani oo loo sameeyey si la mid ah kiniinka kaabsoosha ayaa ninkani inta jidhkiisa uu qalay uu ku dhex riday, sida uu sheegay xafiiska dembi baadhista ee magaalada Kaohsiung. Taiwan waxay sheegtay inay heshay xogo sirdoon oo la xidhiidha in ninkani jidhkiisa uu ku qarinayo daroogada, iyadoo la qabtay markii uu ka soo degay garoon diyaaradeed oo ku yaala koonfurta Taiwan. Ninkani Faransiiska oo magaciisa aan la shaacin oo ku jira da'da 50-meeyada ayaa waxa uu ka soo duulay waddanka Thailand. Isla markii la qabtayba waxa loo gudbiyey cusbitaal, iyadoo jidhkiisa laga soo saaray daroogada heroin oo qiimaheedu uu yahay $683,000. Dembi baadhayaasha Taiwan waxay aaminsan yihiin in safarro horoo ninkani Faransiiska ay uu ku yimid dalkaasi laga yaabo inuu siday xashiishada. Muwaadinkani Faransiiska ayaa waxa uu mutaysan karaa dil ama xabsi ah madaxa ha ku furto, sida uu dhigayo sharciga la dagaalanka daroogada ee Taiwan.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.